Wasaaradda arrimaha gudaha Somalilandna waxa ay sheegtay inay waddo qorshe lagu dhexdhexaadinayo laba beelood oo diriir ay ku dhex martay deegaanada bariga Somaliland. Warkan waxaa Hargeysa ka soo diray Maxamed Faarax Coomaade.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa waxa uu sheegay inay xukuumad ahaan diyaar u yihiin inay wax ka qabtaan dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Higla Dhacday oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaanu wasiiru dowluhu sida oo kale uu baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha ah ee dhowaan halkaasi ku dagaalamay.
Wax badan baanu ka qabanay, ciidamadeedii way joogaan meesha, kolley mas-uuliyiinna way naga joogaan, kuwii gobolka way joogaan. Hawshaa waa la dhex galay. Dagaal maalintii hore, maalintii labaadna waxoogaabuu dhacay, laakiin hadda waa qaboobo, waa sahlan yahay. Waxaan leeyahay hala joojo dagaalka, waxba ulamaanaan kala hadhina mayno, waanu ku dadaalaynaa sidii arrintaasi loo soo afjari lahaa. Dagaal waxba ma taro, dagaal wiil buu dilaayo, wiil ma dhalo. Waxaan leeyahay caqliga hala isticmaalo. Xilli abaareed baynu ku jiraa, waa ogtihiin. Dadkeennu xataa baadiyuhu beriga beryihii hore markay isdilayaan, roobku haynoo da'iyey waxbay odhan jireen. Maanta iyadoo taasi taagan tahay baa dadkeennu dagaalamayaan. Waxaan leeyahay war caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqayso, dadnimada iyo walaaltinimadu ha shaqayso. Waa doqoniimo shalay toole walaalihii dhinacooga ahaa way og yihiin ragga dhintay ee aan soo noqonayn, een lagu soo noqonayn. Labadii beelooda kale barbarkooga yaallay isdilay ee dhal iyo dhasheed ahaa, kuwana waa sidii si leeg.
Maxamed Faarax Cumaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.